Annaga Suldaan Sabaystaa intaba noo yidhi, isagaa noo yidhi, isagaa halma kuu yidhi, halsama ku siiye. Suldaan Sabaystaa hablaha Subeer Awal u hiiliyey, isna maanta waa u hiiliyey.
Muuse Biixi kabaqaad maaha dee, waa nin raga, waa nin yaqaan halkuu wax ka qabanayo iyo halkay wax uga fulayaan intaba yaqaan. Muuse lagama helin cod, laakiin Muuse ugu tanaasulay. Dalkuu shalay cadow ka riday, maanta inay gacantiisa ku burburaan wuu diido, wuu tanaasulay.
Waxaanu aragnay inay dawladdii Subeer Awal uun ku fooftay oo suldaanadayadii madaxa la isugu xidhxidhay oo suldaanadayadii foosto samadaanu u raacaynaa. Cadaabta ku dhaca hadduuna yidhaah waanu ku dhacaynaa. Booskii cadda guduu noogu jiraa maanta. Sidee waaye? Xaggeed ka aragteen Sabayste?
Annaga lanoo wadi maayo. Annaga Sabaysaa noo suldaana, Sabaysaa noo suldaana, madaxuu noo saaraya Sabaysa. Bartaasaanu ku casubaynaa halkaanu imika taagannahay.
Waxa weeye waxaan maanta ka hadlaynaa oon maanta shirkaa jaraa'id u qabannay annaga oo beeshii Arabsiyooda, haweenkii Arabsiyooda, laakiin annaan dhannayn, inta kalena soo guuxayso oo maanta dhawaq madaxayaga gariiriyey had iyo jeer lagu hadlo, ka maantuna noogaba sii daray oo ay hadleen rag loo soo adeegsaday madaxdoodii sharafta iyo karaamada lahayd, kuwii calanka Somaliland halkaa keenay, kuwii cid waliba madaxnimadiisa iyo maanta siduu yahay iyo raganimadiisa iyo libaaxnimadiisa caalamku u bogay, inta la soo adeegsaday yaa maanta yidhi afkaanu u ridnay Muuse Biixi. Kolkaanu afka u ridnay isagaa ah ka maxay adeegeen kirishbay, isagaa kirishbaya oo Garxajis kirishbay u noqday oo ragan raggiisii ahayn oon Muuse Biixi kaadidiisa nijaasta aana gaadhayn kirishbay u noqday ya oo kabaha u qaadoo kabaqaada. Muuse Biixi kabaqaad maaha dee, waa nin raga, waa nin yaqaan halkuu wax ka qabanayo iyo halkay wax uga fulayaan intaba yaqaan. Muuse lagama helin cod, laakiin Muuse ugu tanaasulay. Dalkuu shalay cadow ka riday, maanta inay gacantiisa ku burburaan wuu diido, wuu tanaasulay. Laakiin ragga kirishbooyada ee maanta Muusaanu afka u tuurnay lihi, weliba suldaanku sheega maanta sulaadiintii maxay ahayd ee qayrkii ahaa ay hablihiisii ku agcaayayaanay leeyihiin keeshal iyo kalsoon bay suuqa ku maraan, uu isna ag fadhiyo bawdadiisu cad ka goostay. Aana maaha, mana jirana, wax jirana maaha, namana matalo. Anigaa reerkooga ah oo khaas ahaan reerkoogiya, naag reer Axmed Cabdalla aan ahay, yaa nama matalo, annagaa leh, nama matalo. Degmada Arabsiyana ma iman karo, degmada Arabsiyana ma iman karo. Sabaysaanu ku dhaadanaynaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, annagaa ku dhaadanaynaa. Hadduu xil hayo iyo haddii aanu hayna waa geesiga iyagii, annagaa ku dhaadanaynaa. Dowladdana waxaanu leenahay waxqabadkiina iyo hawlihiina ku faafo, annaga kala jebintayadii iyo hana soo dhexgelina. Shalay baad odagan la yidhaahdo ina Jaambiir, shalay baad hablaha iyaga kalsoonadooda iyo kashaliyadooda sheegaysay. Arrinta iyada goormaad soo dhex gashay? Yaa ku soo dhexgeliyey? Ma Cabdalla Siciid baa tahay? Ma Habarawal baa tahay? Ma waxaa tahay maxay ahayde Sacad Muuse? Halkeed naga soo gashay? Kumanaanaan dhalinoo xitaa waa abtiyaashay malihid. Halkeed naga soo gashay? Hana soo gelin. Intaasaanu ku gunaanadaynaa. Waxaan leeyahay Sabayse ha noolaado, Muuse Biixi Cabdi ha noolaado. Inta madaxdayada ahee maanta aanu shaydaanku naga qaadana ma hungurigu naga duubsaneen, hunguri ku dirirka ahayni ha dhacaan, inta wanaagsanina ha noolaadaan. Ka Gabilay ka yidhi yaanu iman Sabayse Gabilayna, been baad sheegtay. Annagaa casuumayna, annagaa u yeedhayna. Sabayse waa degmadii Arabsiyo, annagaa casuumayna, annagaa u yeedhayna. Beeraha iyagaasaanu ku marti qaadaynaa. Ilaahayna siiyey iyo nimcadaa, annagu bacaad ma fadhine, dadna wax kama daba sugno. Ilaahay baa annaga jannada nagu casuumay oo waxna siiyey oo nala daba fadhiya. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, ilaahay baanu shukri naqaynaa. Salaamu calaykum.
Madaxweyne weeyaan, madaxweyne weeyaan. Macaaridka iyo maxaafidka iyo maxay ahayd intii ka codaysay iyo inta u codaysaba isaga madaxweyne waa. Marka annagu madaxweyne kama hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa maxay ahayd dhaqanka. Waxaan leeyahay madaxweyne, dalkaada madaxweynaha, wixii foodo keenayana ada arkaya, wixii xumaynayana adiga arkaya, adaanay mas'uuliyaddeedu ku saaran tahay. Waxaanu leenahay dhaqanka iyo siyaasadda hala kala saaro. Dhaqanka iyo siyaasaddii ayaa isku milmaya. Dhaqanka iyo siyaasadda horta hala kala saaro marka horeysa. Dhaqankana waxa loo sameeyey reer walba nin buu samaystay, suldaan bay samaysteen, reer baa samaystay, caaqilaa la samaystay, reer baa samaystay.
Maxaa hayday? Waxaa la samaystay boqorraa la samaystay, reer baa la samaystay. Dee reer walba ha loo daayo boqorkiisa iyo suldaankiisa iyo cidduu isagu caleema saaranaya ha loo daayo. Waxa weeye in wax loo soo hagoogo oo gacanta lasoo qabto oo suldaankii bari iyo kii kale ka sii shisheeyey iyo ku walba inta gacmaha isku soo qabsadaan ay soo daadahiyaan, dee nama qabato. Haddaanu nahay annagu haweenka sar maxay hayday Subeer Awal, waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay, mana yeelayno in maalinka maanta waxaan noo qalmina noola yimaado. Waanu diidnay. Markaa waxaanu leenahay dhaqankii wuu xumaaday, dadkiina way xumaadeen. Maxay hayday, shalay waxaan daawanayay nin weliba xildhibaan isku sheegaya oo lahaa maxay hayday, maxay ka saaqidiinta hadday joojin waayo halkaa laga toogto. Wuxuu ku leeyahay halkaa laga toogto waa nin isaga lamid oo weliba ka sharaf badan, ka sharaf badan. Markaa waxaan leenahay horta dumar waxbaba ka sheegi mayno, dee dumar annagu waa dumar baanu nahay, dhallinyartana waxba ka sheegi mayno, haddii wax seegan yihiin dee waa dhalinyaro. Laakiin odayaasha ilaa iyo markii uu Muuse joogay ilaa xilligaa dabada na haysta ee mar walba nacaaya albaabada noo taagan ma yeelino. Annagu kolka waanu ka daalay, 7dii sannadood baanu u soo dul qaadanaynay oo nocay walba qaadanay. Maanta ma qaadanayno, maanta ma qaadanayno. Waxaanu leenahay waxaasoo kale yaan la noola iman. Waanu ka xunnahay. Madaxweynihii madaxweynayaashu way kala dambeeyaan. Maantana Ciraa jooga, shalayna Muusaa joogay, midba kalunbuu joogaya. Muuse wuxuu qabtay horraysiyo dambaysaba maanta cidna cad kama saaro, cida uu cad ka saaran yahay ma jirto. Taariikhdaa xusi doona mar hore iyo mar dambaba. Waa halgamaaga sharafta kaga tegey ee lagama qaadina, sharafta kaga tegey haneeyey ee dalkiisa iyo dadkiisa u tudhay weeyaan Muuse. Halkaana wuxuu ka lahaa shalay toole wixii suldaan ku sheeg ahaa, maxaa qanaafka u turnay dalka baabiyey. Dalka muu baabina, dalka wuu dhisay, dalkana isagaa keenay, isagaa maalinka maanta xoreeyey, maantana isagaa maalinka maanta halkaa soo gaarsiiyey, halkay maanta joogtay isagaa soo gaarsiiyey. Marka waxa weeye aflagaadada iyo hadallada xun ee aan macno lahayn ee geerdarada lala taagan yahay ee weliba raggu la taagan yahay, qaybta Garxajis la taagan tahay. Annagu waa odayaashayadii, waa salaadiintayadii, inaanu caynana ma doonayno, inaanu aflagaadana ma doonayno, laakiin ma ogolaanayno yif iyo kolba wax lanoo soo hagoogo oo la yidhaa kanaanu idiin wadnaa. Annaga lanoo wadi maayo. Annaga Sabaysaa noo suldaana, Sabaysaa noo suldaana, madaxuu noo saaraya Sabaysa. Bartaasaanu ku casumaynaa. Halkaanu imika taagannahay uu noo casumaya. Saacadda laga bilaabo casuumadda ugu horreysa Arabsiyaa loogu qabanaya. Arabsiyaanu ku casuumaynaa, annagaa keenaynaa, annagaa soo dhawaynaynaa, annagaa dooranaynaa, annagaa jecela gugujada iyo maalinka maanta dhibaatada lanaga daayo. Waxaan leeyahay dowladdu shaqadii loo dirtay ha qabato, dowladdu wixii looga baahnaa ha qabato. Dowladdu waxaa looga baahanya dalka iyo diintaba inay dhisto oo hanaajiso, laakiin inay cid ku ciirto oo maalinka maanta waxyaala hore iyo waxaan la yidhaha kana kan iyo dee aarsi lala yimaado, dee ma ogolaanayno. Marka annagu haddaan Subeer Awal nahay oonu haweenkii Subeer Awal nahay, waanu diidnay, mana yeelayno, ha lanaga daayo gujada, mana ogolaanayno dib in maxay hayday maalinka maanta waxaa noo qalmin loola yimaado, dib in loola yimaadana ma ogolaanayno. Waxaan leenahay maxay haydayeen dee nin walba dintiisa ha ku tooso. Salaadiintayada annagaa xor ula, iyagaa dooranaya. Rag baanu leenahay, jeer baanu leenahay, waxaanu leenahay madax baanu leenahay, dhallinyaraanu leenahay, iyagaa dooranaya ciday doonayaan. Ninna loo doori maayo. Sabaysana hore u doornaa, Ilaahiisaa doorat, Ilaahiisa ayaa doortay. Marka wax badan baanu u dul qaadanay haddaanu haweenka nahay Subeer Awal, cayo badan baanu u dul qaadanay. Wax kastaa lanagu yidhi, meel aan lanaga soo gelin ma jirto. Wixii aan hore u qaadanay dib uma qaadanayno, annagu dib uma qaadanayno. Marka waxaanu leenahay halanaga yaan la noolmayn falxumooyinka, cidna yaan lanoo yeedhin, cidna yaan lanoo yeedhin. Xukuumaddaan doonaya inaan yar dhahdo, xukuumadda ayaan doonaya inaan dhehdo. Dee xukuumaddu anigaa sheego macaar iyo maxaafid baa iyadoo madaxweynaha dad baa annaga magaalada iyada maxaafid ahaa, inta iyada badan mucaarid baan nahayno, taa shaki kuma jiro. Haddaanu mucaarid nahayna dowladdaanu u shaqaynayna oo maalinka maanta mucaaridadayadii dowladdaanu u shaqaynayn, horena u shaqayn, nololeeda mucaarid ma gelin. Soo waxaad garatay maaha? Marka waxa weeye dowladdaanu u shaqaynaynay, dowladdu iminkana haddayna kasbatana waanu u shaqaynayna, hadday iska kaaya qabatana waanu iska daynaynaa. Soo waxaad garatay maaha? Marka annagu dowladdaanu u shaqaynayna, markaana maantana haddii ay dowladdu diyaarta waanu shaqaynayna. Laakiin waxaan leenahay dee degmada Arabsiyood kolka horeba waxba maydaan hambayne, degmada Arabsiyood kolka hore waxba idaan reebinoo dadkaanu kabaha ka saarnayn halkaa disida ber u xambaarinay, dee waxa maydaan siina, iyaguba idinku qatan yihiin, annaguna waxba idinkama filayno, annaguna waxbaba idinkama filayno. Marka waxaan leenahay intii idiin shaqaynaysaa wax idinka weyday oo maanta halkaa taagan oo aan anaguna eryanayno suuqa dhexdiisa iyo magaalada dhexdeeda, kuwii waxba idinkuma haya, annaguna waxba idinkama sugayno. Laakiin ha laga aflaadeeraado, ha la iska daayo hadallada deelqaafka ah iyo waxyaalaha la isku yeedhinayo. Ma yeelayno, dib ugama qaadanayno, salaadintana ugama qaadanayno, dhalinyaro ugama qaadanayno, qof damboona aflagaadinay haddaan nahay waan kasoo beeragol. Bartaasaanu taaganay annaga, halkaa laamidaa marta bariya galbeed waa lanoo jiidhaa. Soo waxaad garatay maaha? Haddii lanaga dayn waayo aflagaadooyinka iyo waxa lanoola imanayo, ma yeelayno. Sabaysana waxaan leenahay ha noolaado Sabayse, ha jiro Sacad Muuse, ha jiro.
Habar Awal ha jirto meelay joogtaba. Waxaan leenahay Habar Awal ha noolaato, ha noolaato, ha jirto oo ha joogto. Marka waxaan leeyahay oo kale qoladan salaadii, qoladan maxay tahay xukuumadda, dee dadka waxaa ku hadhadlaya, waxay doonaanba ku hadlaya, ee dhalinyartii caloosh xumada gelinaya, ee afxumada carruurta gelinaya, ee waxay doonaanba ka soo baxayan, indhaha iska daayaan. Dowladduna indheer ha u yeelato. Annaguna waxaanu saasaan annaguna diyaar unahay, sabaysaanu diyaar unahay. Sabayse waxaan leenahay soo dhawow, Arabsiyo kaalay, waanu kugu casuumaynaa. Haweenkii Subeer Awal baa kuu diyaara, haweenkii Subeer Awal baa ku caleema saaraya, 500 oo cumaamood baanu ku saaraynaa. Sabaysow noo kaalay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Dhammaan waxaan salaamayaa salaadiinta iyo suldaanada iyo suldaanka iyaga Sabayste ayaan salaamayaa, ee Subeer Awal baan salaamayaa. Dhammaan salaadiinta Subeer Awal oo dhan baan salaamayaa. Waxa magaca iyo muuqa Subeer Awal ku suntan oo dhan baan salaamayaa, ayaan salaamayaa. Gaar ahaan anu in yarun baan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa dowladda maanta taagan. Waxaan leeyahay ambilaasyaa jiray loogu ballan qaaday reer Arabsiyood ayaa jiray, ambilaaskii loogu talagalay Arabsiyo, bal halkaad geysay dowladda taadan taaganay ka soo sheekee. Weli waa la sugayaa, ka soo sheekee. Halkaad geyseenna waanu ognahay, halkaad dhigteenna waanu ognahay, ka soo sheekee. Mise waxaad leedihiin dee xergeeyaa ka soo jeeday Arabsiyo oo xergeeye aawadii ayaanu uga qaadnay ayaad leedihiin. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabad iyo caana halkaa iskugu keenay. Waxaan leeyahay waxaa halkaa maanta iskugu kaaya keenay haddaanu nahay degmada Arabsiyood haweenweynahoogii oon weliba halkan ku wada sugnayna in yaroo dee matalaaduunahoo aanu maxay hayday aanu ku matalayno unaanu ku joogno. Waxaana soo toosiyey oo na soo kiciyey. Dad yooyootanka jecel ma nihin, dad makarafoonada jecel ma nihin, laakiin waxa weeyaan maanta hadal baa idha idha idhana yidhi. Waxaanu aragnay inay dawladdii Subeer Awal uun ku fooftay oo suldaanadayadii madaxa la isugu xidhxidhay oo suldaanadayadii foosto lagu soo riixay. Foostadaana waxa laga soo riixay sidaanu ognahay Ceel Afweyn. Marshuucii Ceel Afweyn baa soo afgo'ay. Markuu marshuucii Ceel Afweyn soo afgo'ayna, odaygii Buur Madow ee balaayada ahaa ee wax la og yahay maalintii uu marxuumkii dhintay Ardisoobo ku waraysanayay ku hadlayay yidhi ciidamaan samaynaya aan $500 siiyo Muuse afgembiya, dee wuu sameeye, waa run. Waa ka maanta reerkoogu intuu wada ciidan ka dhigay maantana kusoo kaxeeyay dhaqaalaha qaranka oo dhan iyaga loo shubi doonaa dhigtoona haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan kaasaa foosto nagu soo riixay. Waxaan leeyahay Subeer Awal foostadii bahashii Ceel Afweyn taaliya fajidii uu weligiiba ka laaqi jiray waa dhiigyo cabe, dhiiggii uu Garxajisiye iyo midiyihii uu iskugu dhiibay maxay ahaydeen iyo Habar Jeclo ayuu maantana Habar Awal kusoo riixay. Iska garta, suldaanada yada caayi mayno, ceebayn mayno, laakiin halkaay maxay ahaydee anu halkaanu iyagu noo taagayin anagu uma taagnin. Sababtu tahay markii 7daa sannadood guddidaa maanta wax magacowday, waa guddidii buurta Gacan Libaaxe ee maanta inanka inoo soo magacowday. Dee inankaana way ku biirsadeenoo waxay yidhaahdeen Garxajis buu noqonayaa malaha oo buurtuu la korayaaye. Ninkaa ay shalay waxbaanu magacownay lahaayeen, Sacad Muusena muu magacaabin, Cabdalla Sacadna muu magacaabin. Waa kuwii sulaadiintoodii maanta hadlayay, waa kuwii caaqiladii Cabdalla Sacad hadlay. Wax alla wax magacaabay ma jirto ee waa ku dhufasho Sabayste iyo ku dhufasho Muuse Biixi caydiisii iyo sii jiidjiidkiisii. Muuse Biixi xurmuu mudan yahay, madaxweyne qaranoo waddankan soo shaqeeyuu ahaa. Wuxuu shar iyo khayr lahaaba gurigiisuba la tegay, maanta beertiisa buu ku raaxaysanaya, buuquu ka raystay. Wax kalena looma soo sameeyo inuu Muuse lagu caayo, Sabaystana lagu caayo, intaasaa loo soo sameeyey. Waxaan leeyahay odayaasha Garxajis ee guddida Gacan Libaax, 7dii sannadood hablaha Sacad hablaha Habar Awal aan caayayseen, adeerayaal ma idinku filaan weyday? Miyaa naga hadhi kari laadihiin weli? Kashali bay ku maraan iyo kalsoon baad tidhaahdeen daantaa shishe. Odayga la yidhaahdo Awgood afkiisuu ka yidhi 200 oo inan iyo 200 oo hablood ayaa caawa hudheelada qaar isugu xidhaynaya. Allaahu akbar. Cumaamadna wuu sitaa, suldaanna wuu sheegeen, suldaannimay xaal qaado. Waanu dhegaysanaynay suldaanada iyadoonu ka sugayay inay yidhaahdaan waar caadhka iyo hablaha ha noo dhaafina. Sababtuu maalintaa u hadlayeynaa gabadh la yidhaahdo magaca maxay ahayd tii heesaysay maxay ahayd may ugubad aragsan oo inama yar kor u qaadqaadayona maada diintii uqaafta xidhata la xidhay ayuu Muuse ku haystay. Hadduu wixii laga xishoon jiru ka xaragoon lahaa, waayo inantiisa kuraysa u boodboodinayso ee diintii uqaafta xidhatuu nagu caayay, annagu hablaha iyagana ku caayay, uu balaaska Shahraadin ku caayay, uu guriga Aaminawars ku caayay. Oday keliyahoo yidhi maanta maalinka maanta war hablaha noo dhaafina, sulaadiinteeda waanu ka weynay, waanu ka xunnahay, dhexdaanu xidhannay.
Waxaanu isnidhaha ka hor hadlin odayaashiine, hadday iyagu cumaamadii iska qaadeen, naaqus iska dhigeen, idinku ha garaboodina. Maanta se waanu hadlaynaa. Waxaan leeyahay adeerkay Suldaan Xasan markuu ina Jaambiir iyo maxay ahayday awgood hablahaaga caayayeen, ay kashaligooga iyo kalsoonkooga ku dhegsanaayeen, waad gara fadhidaa adeer, ha ii dhaafin caarka, maxaad u oran weyday? Qodhaa iyo xadhada adeer waanu ku raaci lahayn maalintaad meel martabe, waanu ku taageeri lahayn haddaad hal maalin erey noo oran lahayd. Adeerkay Suldaan Ismaaciilla waxaan leeyahay hablaha Gabiley maalintii codka lagu bedelanayay raqiisnimo waxay ka qabaan maalintaa, maxaad adna u odhan weyda codka ha ii dhaafin haddaad suldaan noo tahay? Annaga Suldaan Sabaystaa intaba noo yidhi, isagaa noo yidhi, isagaa halma kuu yidhi, hal sama ku siiyey. Suldaan Sabaystaa hablaha Subeera wal u hiiliyey, isna maanta waa u hiilinaynaa, samadaanu u raacaynaa. Cadaabta ku dhaca hadduuna yidhaahdo ilaahu cadaabta ha nagu gurine, waanu ku dhacaynaa. Booskii cadda guduu noogu jiraa maanta. Sidee waaye? Xaggeed ka aragteen Sabayste? Sabaystaanu rabnaa, isagaa noo suldaana. 90 jeer kaxaysta, 90 jeer meel kasta ku casuuba. Foostada laga soo riixay Ceel Afweyn, riixriixda suldaankuna waa Sabayste. Caaqil buu noo noqonaya, suldaan buu noo noqonaya, siyaasi buu noo noqonaya, inta buu noo ahaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaadna geliseen baana nagu jira ummaddana. Waxaanu isdahayn maanta gogol bay dhigayo, way dambaba siiyey. Weli miyaa sii falqaaladii sii wadaan? Subeera walow waxaan leeyahay waar indhihiinu ha shaqeyno, caqligiinu ha shaqeeyo. Jeegaani way burburtoo ma jirto, jeegaan kalena ma rabno. Seer Subeera wala yidhaa halkaa taagan baynu nahay. 7 sanaa layna caayayay, 7dii sane cayidoodii miyaa maantana siyaasiyiinteena laynoo soo diray? Maalinta waxaan arkaya hudheelkaasoo layidhi Jibriil Abokor baa lagu shirinaya oo lagu heshiisinaya. Goormay Jibriil Abokor islaayeen? Jibriil Abokor baa imka la isku dirayaa baa laleeyahay. La isku diri maayo Jibriil Abakorna, weligiis muu laynin, isna layn maayo. Been ha isugu sheekaynina. Qoladan madaxda ahee reerkayaga ahee ee la magacaabay waxaan leeyahay dana kale inoogu foofa, ilmaadeerayaal, deegaankeenna danihiisa ku foofa, oo nin walba deegaan buu laabta u garaacanayaaye. Oo si ay imika isaada sheegaysa ambalaaska iyagiiba waxa la geeya Salaxlaye, wax noo soo rida oo wax noo keena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.